Farmaajo wuxuu tegayaa Garowe. Bal waxaynu eegaynaa marka hore madaxweynihii Farmaajo ka horreeyey, bal sida magaalada Garowe looga soo dhaweeyey. Runtii waxay ahayd soo dhaweyn cajiiba. Bal Farmaajo sidee loo soo dhaweynayaa, bal aan fiirino.
Madaxweynaha dowladda federaalk Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo duhurnimadii maanta ka soo degay magaalada Garowe ayaa socdaalkiisa waxaa ku weeliyey wasiiro iyo xildhibaano, waxa uuna ka soo degay garoonka diyaaradaha Garowe oo dhowaan dhismihiisa uu dhammaaday. Dadweynaha Garowe ayaa isugu soo baxay waddooyinka si ay madaxweynaha u soo dhoweeyaan, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxda Puntland iyo qeybaha bulshada.
Waa cajaa'ib, soo dhaweyntu waaba kala duwan tahay. Ya kan waxaaba u malaysaaba Farmaajo inuu waddan kale booqanayo o kale, Uganda oo kale isagoo booqanayo ama Sacuudi Arabia oo kale isagoo booqanayo, calankii meel walba calankii la suraya. Ya madaxweyne isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud baa markuu la yaabay Puntland sida calanka Soomaaliya uusan qiimo uga lahayn, buu dadka Puntland wuxuu weydiinayaa: war calankii aawe? Calanka maanta qiimaha yeeshay oo maanta meel walba suran oo Garowe, barxaddii Garowe iyo tuuladii Garowe iyo gurigii Afaliinjo iyo meel walba lasoo suray, waa la raadinaya markaas. Bal dhegeysi waan.
Reer Puntland waxaan rabaa marka caawada inaan challenge gareeyo. Maxaa idinka muuqda oo midnimadii ah adinka? Midnimadii maxaa ah caawa oo idinka muuqda? Calankaa waa calankii Puntland, gabdhaha asigay ku xiran yihiin, waa ku faraxsannahay, waa wax lagu faano, laakiin aawey astaantii midnimadii idinkama muuqata reer Puntland. Waxaan rabnay gabdhaha nus, gabdhaha waxaan rabnay nusna calanka Puntland inay xirtaan, nusna calankii Soomaaliya inay xirtaan. Marka waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Masaleynta xiran oo garbasaar ka koreeya waa asigana.
Fasaleeta xidhoon oo garbasaar ka koreeya. Hahey, qabyaaladdu markay halkaa gaadho maxaad samayn kartaan? Halkaa markay marayso waa tanaa.
Soco weli, soco. Waa awoodaa, soco miyo.